Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo xilligan khilaaf culus kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta qaaday tilaabo kala yaab leh uguna sii darayso xiisadda u dhexeysa labada dhinac. Puntland ayaa si cad u diiday qorshaha ay waddo dowladda dhexe oo ku aadan qaadashada kaarka hay'adda NIRA oo haatan lagu bixinayo magaalada Muqdisho lana geeyay qaar ka mid ah gobollada dalka. Kaarka ayaa ah aqoonsi muwaadinnimo oo ay bixiso hay'adda NIRA, kaas oo la rabo inay qaataan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu sidoo kale muhiim u yahay doorashada dadweynaha ee ay rabto in Villa Soomaaliya ay ka qabato dalka, inkastoo weli uu ka taagan yahay isfaham waa xoogan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Mudug ee Puntland, Mudane Faysal Sheekh Cali, oo arrintan si adag uga hadlay ayaa ku hanjabay in tilaabo adag ay ka qaadayaan qof waliba oo reer Puntland ah oo qaata kaarka aqoonsiga muwaadinnimo ee hay'adda NIRA oo hoos tagta dowladda federaalk Soomaaliya. Faysal Sheekh ayaa intaasi ku daray in qofkii qaata kaarka uu lumin doono xuquuqda uu ku leeyahay Puntland, balse ma caddayn tallaabada ay qaadayaan ama waxa ay tahay xuquuqda uu weynayo qofka qaata kaarka NIRA. Sababta ugu weyn ay Puntland ku diiday arrintan wuxuu ku sheegay in jiritaanka hay'adda NIRA aysan aqoonsanayn, islamarkaana ay tahay hay'ad aan ku dhisnayn nidaamka dastuurka ee heshiiska lagu yahay, sida uu hadalka u dhigay. Qofkii qaata kaarka aqoonsiga muwaadinka ee Soomaaliya ee NIRA wuxuu lumin doonaa xuquuqda muwaadinnimo ee Puntland. Dad baa intay tagaan ayay leeyihiin aqoonsi ayaan ka qaadanaynaa. Horta dastuur ahaan ayaa jiritaankeeda la isku hayaa, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan maadaama ay Puntland qaaday go'aan uga sii daraya khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, waxayna arrintu maraysaa meel halis ah oo haddii aan wax laga qaban keeni doonto saameyn intaa ka ballaaran. Horey Puntland ayaa marar badan uga hortimid tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalka sida qaadista imtixaanaadka midaysan, wax ka beddelka dastuurka, dhismaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo go'aano kaloo xasaasi ah. Dhammaan go'aanadan ayaa daba socda isfaham waaga Xasan Sheikh iyo Saciid Deni oo horey ugu kala tegay arrimaha siyaasadda oo isku fahmi waayeen. Waxaa haatan xiisadda uga sii daray qorshaha ay waddo Villa Soomaaliya ee la xiriira doorashooyinka oo dhaliyey khilaaf hor leh oo xoogan. Si kastaba ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadda daba dheeraatay ee u dhexeysa Muqdisho iyo Garowe oo haatan sii kala fogaanayo. Dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in Sacuudi Carabiya ay ka aqbashay codsi xasaasi ah. Haddaba waa maxay codsigaas? Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaysa sidii loo laali lahaa xukuno dil ah oo lagu riday ku dhowaad 40 muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xidhan dalka Sacuudi Carabiya. Tallaabadan waxay qayb ka tahay qorshaha ballaaran ee xukuumadda si loo hubiyo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibadda ku nool ay helaan difaac sharciyeed. Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa Jimcihii shaaciyey inuu arrintan kala hadlay safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya. Wadahadalkoodu wuxuu ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa cadaaladda iyo maxaabiista Soomaaliyeed iyo xoojinta iskaashiga garsoorka ee labada dal. Waxaan kala hadlay safiirka Sacuudiga sidii loo joojin lahaa fulinta xukunka dilka dhalinyarada Soomaaliyeed, wuuna naga aqbalay codsigeena. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada cadaaladda iyo garsoorka, ayuu yidhi Wasiir Xasan Macalin. Iyadoo oo qayb ka ah dadaalkan diblomaasiyadeed, wasiirku wuxuu soo jeediyey heshiis ku saabsan isweydaarsiga maxaabiista, kaasoo suurtagelinaysa sidii loo soo celin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xabsiyada Sacuudiga ku jira si ay xukunadooda ugu dhammaystaan Soomaaliya. Waxaan u gudbinay heshiis rasmi ah oo arrintan la xiriira. Waxaan sugaynaa jawaabta wasaaradda cadaaladda Sacuudiga si loo dhammaystiro, ayuu yidhi Wasiir Xasan Macalin. Dadaalka dowladda ee ku aadan faragelinta sharciyeed wuxuu daba socdaa fulinta xukun dil ah oo lagu riday muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Maxamed Nuur Xuseen bishii Febraayo 2025. Maxamed ayaa lagu xukumay dil laguna fuliyey gowrac kadib markii lagu helay dembi la xiriira ka ganacsiga daroogada, sida uu dhigayo xeerka ciqaabta adag ee Sacuudiga. Qoyska Maxamed ayaa si adag u dhaliilay hanaanka maxkamadeyntiisa, iyaga oo ku doodaya in aan la siin xuquuqdiisa sharciyeed, in difaac sharci oo ku filanna uusan helin, islamarkaana aan loo ogolaan inuu racfaan ka qaato xukunka. Kadib dilkii Maxamed, qoyska maxaabiista kale ee wajahaya xukunada dilka ayaa dibabaxyo ka dhigay magaalada Muqdisho, iyaga oo dowladda ka dalbaday inay si deg deg u farageliso oo ay ka hortagto fulinta xukuno kale oo dil ah. Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah dalalka ugu badan ee fuliya xukunada dilka, iyadoo ciqaabtaasi lagu rido dembiyada oo ay ka mid yihiin ka ganacsiga daroogada, dilalka iyo falalka argagixisnimo. Nidaamka garsoorka boqortooyada Sacuudiga wuxuu ku salaysan yahay shareecada Islaamka, taasoo ogol ciqaabo adag oo ay ka mid yihiin gowraca. Hay'adaha xuquuqda aadanaha Ayaa si isdaba joog ah u dhaleeceynaya daahfurnaan la'aanta maxkamadaha Sacuudiga, gaar ahaan kiisaska la xiriira ajaanibta, kuwaas oo marar badan aan helin qareen difaaca xuquuqdooda si waafaqsan sharciga caalamiga ah.